Halkan waa Som Canada TV. Wararka caawa aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: Khadiijo Maxamed Diiriye oo beesheeda ka saartay musharaxii kula tartami lahayd kursiga xildhibaan ee maanta ay ku guuleysatay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si kulul u weeraray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa. Wararkii ugu dambeeyey dilal qorshaysan oo Muqdisho ka dhacay. AMISOM dad shacaba ku xasuuqday gobolka Shabeellada Hoose iyo madaxweyne Lafta Gareen oo saddex wasiir magacaabay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaaye, balse marka hore aan ku bilowno. Yaa boobaya doorashada Soomaaliya? Doorashadii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaankii 10aad fadeexooyin waaweyn ayaa laga diiwaangeliyey sanadkii 2016-kii. Waxaa doorashadaas markii hore loo tirin jiray midii ugu musuq maasuq iyo fadeexada badneed doorashooyinka soo maray dalka burburkii kadib, balse waxaa dhacay waqtiyadii lasoo dhaafay doorashada 16-ka cudurdaar ugu filan. Sanadkii dhammaaday iyo 2021-kii bilowgiisa sanadkan, fadeexooyinka doorashada Soomaaliya waa kuwa taariikhda geli doona. Ergooyinka kursiga aysan beeshooda lahayn, musharax loo sheegaya inuu tartanka ka haro iyo kursi qof kale la siiyey, malxiis isku wada cayn ah, madax kuraas ku bixinaysa xidid, dad kuraasta laga dhacay oo aysan cabashadooda qiimo ku fadhin iyo laaluushaan xisaabnayn ayaa hareeyay doorashada hadda socota. Sida cad, doorashadan ayaa ka ceeb iyo musuq maasuq badan midii 2016-kii, balse waxay ku kala duwan yihiin cidda qaadanaysa eedaha ka dhalanaya doorashooyinka hadda socda iyo ciddii qaadatay eedihii ka dhashay doorashadii hore 2016-kii. Golaha Qaran ee maamuuska doorashooyinka 2016-kii waxaa hormuud u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyadda badan oo iska saaray inuu geediga dhaqan galo muddo 6 bilood ka yar ay ku qaadatay doorashadaasi marka loo eego muddadii xilka ay ugu ekeed. Wanaaggii iyo eedii ay lahayd doorashadaasi waxaa la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waa muddo dhammaadka madaxweyne Farmaajo, xilliga doorashada ayaa lagu jiraa, waxayna ahayd inuu horkaco doorashada, balse waxaa hogaaminta doorashada ka dhashay khilaafii gacanka hadal. Mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar ayaa diiday in Farmaajo uu hogaamiyo doorashada, wuxuuna ugu dambeyn aqbalay inuu doorashada maamulkeeda faraha kala baxo. Hadda waxaa socda wax fool xun oo la hubin inay dhici lahaayeen haddii uu sii hogaamin lahaa howshan doorashada. Maamulka dalka waxay heleen awood aysan haysan markii uu Farmaajo gacanta kula jiray doorashada. Tacadiyada hadda socda qaarkood waxaa loo sameynayaa Farmaajo dartiis, oo isaga ayaa ragga qaar waxay u hayaan shaqo aan shaacsanayn, laakiin sida ay tahay Farmaajo gacantiisa waa ka bannaan tahay doorashada. Haddaba su-aasha dadka ay isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay: Farmaajo wax ma ku yeelan doonaa ceebaha iyo fadeexadda doorashooyinka si la mid ah eedihii Xasan Sheekh Maxamuud oo yeeshay 2016-kii? Dad badan waxay qabaan in arrintan ay u qeybsami doonaan laba mid: Farmaajo waa ku ceeb, midna waa ku badbaadi doonaa. Farmaajo waxaa ku ceeb noqon doona inuu hogaamin waayey doorashada, uu dalkii doorasho gelin waayey oo muddo kororsi aaday kadib markii wuxuu xilkii noqday in laga wareejiyo doorashada. Midda kale, wuxuu ka badbaadi doonaa eedda boobka iyo fadeexadda doorashada socota. Cidda kale haddii dartiis waxay usoo boobto ama isagoo dhuumanaya uu doorashada ku dhex jiro, kama dhigna inuu qaadan doono eedda lamid ah midii uu qaadan lahaa haddii uu si toosa madax uga ahaan lahaa shaqada doorashada, ayay leeyihiin dad ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa qaadan doona dhibaatooyinka iyo ceebta doorashada. Farmaajo bannaanka ayuu ka joogaa golahaasi. Inkastoo mucaaradka guul u arkaan Farmaajo laga faramaroojiyey hoggaanka doorashada, haddana waxaa dhibaato ku ah gobolada qaar shaqo uga socoto Farmaajo iskana badbaadiyo mas-uuliyadda eedda doorashada. Kooxdiisa qaar waxay leeyihiin haddii Farmaajo sii hogaamin lahaa mashruuca doorashadan, sidan foolxumada ah waxba uma dhaceen. Qaarna waxay leeyihiin gacanta maanta doorashada lagu boobaya inaysan ahayn birimidii lagu eedi lahaa madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey dilal qorshaysan oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dilal qorshaysan oo xalay siyaabo kala duwan uga dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Hodan iyo Dharkenley ee gobolka Banaadir. Dilka koowaad ayaa loo geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, oo ka dhacay xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan, waxaana toogashada fuliyey rag ku hubaysan baskoolad oo weerar gaadmaha ku qaaday askarigan xilli uu kusii jeeday hoygiisa oo ku yaala halkaasi. Wararka waxay sheegayaan in askarigaasi xilligii la dilayay uu kasoo baxay xerada ciidanka Gorgor ee Tarbuunka, islamarkaana uu ku socday gurigiisa uu ku yaala Saybiyaano. Ragga dilka fuliyey ayaa lagu waramayaa inay goobta isaga baxsadeen kadib dhacdadaasi, waxaana goor dambe goobta gaaray ciidamada dowladda. Sidoo kale dilka labaad oo ay geysteen kooxa burcad ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Xoosh oo ka tirsan degmada Dharkenley, waxaana loo geystay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Khaalid Cabdiraxmaan Macalin Cali, sida ay inoo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Burcadda ayaa telefoon uu watay marxuumka ka dhacayay, waxaana dilkiisa la sheegay in loo adeegsaday toorey, waxayna islamarkiiba goobta ka carareen kooxihii dilka geystay. Ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dilalka xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Amniga magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe ahaa mid aada u sii xun, waxaana sii kordhayay weerarada, qaraxyada, dilalka qorsheysan ee ka dhacaya xilliyadii habeenkii caasimadda. Xildhibaan Jeeso oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Roble. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa si kulul uga hadlay xaaladda cakiran ee magaaladiisa ay ciidamadii dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay. Jeeso oo Shabeelle wareysi siiyey ayaa ugu horreyn taageeray ciidamada dowladda Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay ku daadguraysay Beledweyne. Wuxuu sheegay in ciidankaasi ay ku tageen codsi uga yimid Hirshabeelle. Ciidamo ayaa hadda la geeyey Beledweyne, weliba naguma filna ciidankaasi la geeyey oo isugu jiro kuwa Haramcad oo amniga qaabilsan iyo kuwa Gorgor oo loogu talagalay inay deegaanka ka saaraan Al-Shabaab, ayuu yiri xildhibaan Jeesow. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa weerar afka ah ku qaaday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, isagoo ku sheegay inay yihiin kuwo xanaaqsan oo ka faa'iideysanaya khilaafka taagan ee xiisadda aloosan magaalada Beledweyne. Waxaan rabaa inuu ra-iisul wasaaruhu kala ilaaliyo wasiirada xanaaqsan ee ka faa'iideystay khilaafka ee khilaafka kusoo galay dowladda iyo realitiga dhabta ah ee jira, ayuu yiri xildhibaan Jeesow. Ugu dambeyntii wuxuu fariin culus u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ugu baaqay inuu guto mas-uuliyadda ka saaran doorashada iyo amniga dalka. Mudane ra-iisul wasaare, adiga ayaa ah ra-iisul wasaarihii dalka, adiga ayay maanta mas-uuliyadda kaa saaran tahay dalka. Doorashadiisa ha noqoto, amnigiisa ha noqoto, yuusan ku qaldin wasiir xanaaqsan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Hadalka xildhibaanka wuxuu kusoo aadayaa iyadoo weli xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha magaalada Beledweyne oo dhowaan la geeyey ciidamo aada u tiro badan. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo si la yaable kursiga tartankeeda ugu xiratay Baarliin Biin oo kursigaasi kula tartami lahayd. Baarliin Biin oo dooneysa in wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye kula tartanto kursiga tirsigiisu yahay Hoob 97 ee beesha Yaxar ayaa shaacisay in tartanka laga reebay oo Khadiijo Diiriye loo xiray. Baarliin waxa ay sheegtay in lagu xujeeyey inay keento aqoonsi beesheeda ah. Baarliin waxa ay sheegtay in Khadiijo Diiriye ay ka saartay beesheeda, islamarkaana ay ka dhigtay qof aan beesha Yaxar ka tirsaneyn. Odayaasha ka socda garabka Khadiija, kuwa ka socda garabkeyga. Baarliin waxay sheegtay inay ku jiraan laba oday oo wada dhalatay, taasoo caddeyn u ah bay tiri inay u dhalatay beesha Yaxar. Ugu dambeyn waxay sheegtay in guddiga doorashada ay si cad ugu sheegeen inaysan u tartami karin kursiga xildhibaan Hoob 97 oo aysan beeshaasi u dhalan. Khadiijo Diiriye ayaa maanta malxiis ay geysatay kaga guuleysatay doorashada. Doorashada Soomaaliyana waxay ku socotaa boobkii ugu xumaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Wasiirada uu magacaabay Lafta Gareen oo gaaraya ilaa saddex wasiir ayaa kale ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aweys Macalin oo loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka ayaa bedelaya Xuseen Maxamed Eelay oo dhowaan loo doorto xildhibaan golaha shacabka ah. Sidoo kale Cabdulaahi Sheekh Daahir Muxudiin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka wasiirka kalluumeysiga Koonfur Galbeedna loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Cumar. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri wareegtada kasoo baxday xafiiska Lafta Gareen. Lafta Gareen ayaa faray wasiirada cusub uu magacaabay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ula wareegaan xilalka loo igmaday, loona dardargeliyo shaqooyinka horyaala. Magacaabistan ayaa kusoo aadeysa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay doorasho ku jirto Koonfur Galbeed oo hadda hogaanka u haysa marka la eego doorashooyinka dalka. Warkii oo aad kala socoteen Som Kanadana caawa waa naga intaas.